Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa garabkeeda waxay kusoo buufsatay calaamadda isha, taas oo ah Maansuuniyadda ama Illuminatiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahena bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale boggeena Facebooka Maxamed Ayaanle. Dhammaan haddaad nagu cusub tihiin, soo dhawaada oo muuqaalkan like sara, siina share gareeya. Fikirkiina qodobkan aanu ka hadlaynan wuxuu kuleeyahay qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Qodobka miinta miiska inoo saaran oo aan rabnaa falanqeynta ku sameyno waxa uu yahay: fanaanada caanka ee reer Hargeysa lagu magacaabo Ugbaad Aragsan ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u qabsaday sawir lagu arkay garbaheeda, kaas oo muujinaya in halkaas uu ku sawiran yahay, sidoo kalena dadka indhahooda ay qabteen calaamadda dadka caabudo shayaadiinta ee loo yaqaano Maansooniyiinta. Ugbaad Aragsan waxa ay soo bandhigtay sawirkaasi iyo muuqaalkaba hees ay kadib ay la duubeysay fanaanka Cabdifatax Yare oo dhowaanahan isagii xaaskiisa Shaadi Sharaf ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Ugbaad Aragsan iyadoo dadka su-aalo badan ay iska weydiinayaan, ma waxay usoo marsatay calaamadaas fashion iyo sidoo kale inay qurux ka tahay, mise inay aqoon u leedahay waxa ay tahay oo jaahilnimo ayay ka tahay? Waa su-aalaha ay inta badan dadku isweydiinayaan, sababtoo ah calaamadahaas ama calaamadaasi dadka caabuda shaydaanka ee inta badan ku sawirta garbaha, dhabarka iyo qoorta, oo inta badanna lasoo bandhigo ee social mediahna lasoo dhigo, waxaa caan ku ah dad si gaar ah loogu yaqaan inay yihiin dad caabuda shayaadiinta, kuwaas oo la yidhahda Maansooniyiinta. Waa koox isku tagtay islamarkaana ku bahoobay in ay samaystaan calaamadaasi. Waxa ayna dadka kusoo xerigeliyaan dhowr siyaabood. Qaarkood dadku waxay kasoo maraan dhinaca fanka, gaar ahaan weliba dadka markaasi ku cusub fanka, xiiseynaya in ay noqdaan caan, islamarkaana suugaantoodu ay gaaraan meesha ay hadda joogaan meelo ka sarreysa. Sidoo kale dadkan waxay caawiyaan dadka aadka u danta yar haysta, duruufaha kala duwan ku xeeran, iyo sidoo kaletaba dadka businessyada kala duwan sameeya, markaasi caalamka dhaqaalaha horumaray ku nool, si horumar ay u sameeyaan ganacsigooda. Dhammaan waa shabakad isku xiran. Waxa ay marba sameeyaan hadba qofkana ay kusoo xirigeliyaan inay heshiis la saxiixdaan. Heshiiskaasi waxyaabaha qofka laga dhaadhicinaya waxaa ka mid ah in ay ku adkaanaysaba qofka inuu aqriyo warqadda uu saxiixayo, waqti badan uu geliyo si uu u fahmo wax badan oo caqabad ku noqon kara noloshiisa. Inta aynu ku ognahay sidoo kale daraasaadka iyo baaritaanka aan sameynana, Ugbaad Aragsan iyadoo calaamadda xitaa marnaba cabsi iyo walwal kama heenin markii heesta duubaysay, qaabkay usoo bandhigayso, sida ay ugu faraxsan tahay. I think dadku ma cawaanba, ma qof fanaan hadduu yahay uu ku dhex jiro bulshada, ma wuxuu garan karin calaamadan waxa ay tahay? Sababtoo ah qof walba, diin walba ee adduunkan ka jirta, dadka waxay leeyihiin calaamado u gaar ah oo lagu garto. Sida annaga aan dad muslimiin ah, masaajida inaan tukan, inaan soonno, inaan salaadno, inaan zaka bixino, waa calaamadaha lagu garanayo wadankaas iyo dadkiisaba inay yihiin dad muslim ah. Dad kiniisaday caabudaan, dad waxaa jira lo'da caabuda, hadba siyaaba. Dadkan calaamadan ayaa gaar u ah, aadna waa loo yaqaanaa. Waa dad kooban raba qof walba oo fikirkooda inuu kusoo bir rabo gacmo furan kusoo dhaweeya, iyagoo ku bixinaya dhaqaale kastoo ay awoodaan. Waxaa jira fanaaniin kala duwan oo caanka ahaa adduunka ku noolaa, sidaasoo kale ah in ay ku jireen, kadibna markay go'aansay inay ka baxaan qudha ay u dheereeyeen, sida markaasiba la ogaaday xogaha rasmiga ee dadkaasi laga helay. Haddaba Ugbaad Aragsan iyo fanaaniin kale oo Soomaaliyeed oo looga shaki qabo inay ka mid yihiin kooxdaasi, ma dhabbaa mise waa been? Maxay tahay gabadhaasi waxaa ku qasbay in calaamadaasi Maansooniyiinta ay isticmaalaan ama dadka shayaadiinta caabudo inay kusoo dhegsato garabkeeda, kuna soo duubto muuqaal hees iyadoo la qaadayso fanaanka caanka ee Cabdifatax Yare? Haddaba adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa adigoo noogu reebay qaybta commentiga. Waxaan isla daawan doonaa muuqaalo aad saacadii u dambeeyey u qabsaday baraha bulshada iyo dadka falanqeynaya calaamadan waxa ay tahay, iyo qofka markii uu kusoo biirayo dadkaasi dhibaatooyinka hadhow kaga imaan kara nafsiyan iyo waxaa ku dhici kara. Bal muuqaaladan aynu isla aragno.
Subxaan Allah, fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa gacanteeda waxay ku sawirtay calaamada isha. Calaamadan waxaa isticmaala kooxda shayaadiinta ee Illuminatiga. Calaamadan isha keliya waxaa isticmaala dadka caabuda shaydaanka. Fanaaniinta Soomaalida beryihii dambe ee hadda waxaa arkaysaa calaamadan isha ayagoo isticmaalayo. Fanaanka Ro Expertise Instagramka waxa uu soo dhigay sawir uu iska qaado oo ay ku sawiran tahay calaamada isha. Illuminatiga dadka caabuda waxay iska iibiyeen naftooda, waxa ayna ku bedesheen lacago badan, balse fanaaniinta Soomaalida uma malaynayaan inay naftooda gadayaan. Waxaa u malaynayaa inay ka tahay jaahilnimo oo ayna fahansaneen waxa. Haddaba maxaa ku kalifay fanaanadan Ugbaad Aragsan inay calaamadan isha isticmaasho?
Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa garabkeeda waxay kusoo buufsatay calaamadda isha, taas oo ah Maansuuniyadda ama Illuminatiga. Arrintani ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay.
Dadkuna waxay ahaayeen mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay hadalhayeen, kadib markii baraheeda internetka ay soo gelisay muuqaal gaaban hees ay la qaadisay fanaanka Cabdifitaax Yare, taas oo gebi ahaanba baraha bulshada si weyn dadku ay ula yaabeen. Ugbaad ayaa qaawaneyd, waxaanay heesta ku qaadaysay dhar orange ah. Sidoo kale garabkeeda waxay ku soo buufsatay calaamadda isha oo ah calaamadda maansuuniyadda ama sidoo kale diinta shaydaanka, taas oo runtii ah mid laga naxo. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa la shaaciyey fanaaniinta Soomaaliyeed oo maansuuniyadda ama calaamadda shaydaanka isticmaala. Ugbaad ayaa marnaba waxay tahay mid aan ka gabanin in calaamadaasi ay ku soo bandhigto baraha bulshada, gaar ahaan heesaha ay qaadayso, tan ilaa iyo intii sayigeedii hore Qamar Suugaani ay isqabeen, taas oo la arkayay iyadoo gacmaha ku sameynaysa, sidoo kalena isha labada farood dhex gelinaysa.
Hal sanaa loo kuu soo gelayna, aboo macaan seeta aan kuleyna, salaantaan kusoo salaamayna. Annaga ma annagaa ku dhalnay? Inaana fahantaan rabnaa.
Inkastoo miirkeedu taam ahayn, haddana Maryan Cabdi oo ahayd gabadhii tacadiga ballaaran lagula kacay, waxaan ficil ahaan u dareemi karnaa in ay faraxsan tahay, maadaama uu hortaagan yahay xariggana uu doonayo inuu ka furo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, dhakhtarka dhimirka ee Soomaaliya, oo gabadhan daweynteeda iyo la kulankeeda darteed uga soo safray ku dhowaad 700 oo kilomitir. Inkastoo aan dib dhigta baahinta muuqaalkan, haddana waa uun hal maalin markii aan ila soo wadaagay muuqaalkii hore ee fariinta ahaa, maalintaas oo aan gabadha uga tegi waynay xariggan, islamarkaana aan sii geynay Xabeeb Mental Hospital ee degmada Dhobley. Daweynta, daryeelka iyo caafimaadkeedaba waxaan helnay qof muxsin ah oo kafaalo qaada inta Maryan ay ka caafimaadayso oo ayna ku jirayso cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee degmada Dhobley.
Maryan Cabdi Xuseen waa gabar yar oo aad u da'yar, la guursaday iyadoo 13 sano jirta xilligii aqalgalka, taasi oo keentay in haatan ay tahay mental retardation with epilepsy with postpartum psychosiskii. Marka qalalna wuu jiraa, qalalka oo ah xanuun ku dhaca neerfaha. Daawadii waa loo bilaabay. Saaka waxaan ku booqannay xaafaddeeda, haddana waa taa jiifta, alxamdulilah. Gabadhii aad ogeydeen oo boodboodaysay, Ilaahay baa u gargaaray. Cirbadihii marka la siiyey waa kaa, haddana daawadii wuu soconaysaa, alxamdulilah. Dhammaanteen Ilaahanu mahad celinaynaa.
Aad baad umahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale boggeena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Sidaad u daawateen muuqaalkeenan aad waqtiga badan noo siiseen, waxaa ka codsanad muuqaalkan like saarto, siin share garayso. Qodobkan iyo gabadhan waxa ay samaysay, haddii adigu dabcan ay aaminsan tahay inay ku saxan tahay inay calaamadaasi halkaas kusoo buufsato, inay ku qaldan tahay, waad nala wadaagi kartaa. Aad baad umahadsantihiin, fikirkiina waa tixgelinaynaa. Soo dhawaada.